Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib walaalayaal, waad mahadsantihiin intaa cadceedda iyo Puntland intaa la taagneedeen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waa idin karaameeyo. Walaalayaal, waxaa maanta halkan hadal badan oo dhacdo badan ku jeedinayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye doorashada Somaliland ee ku asteeysan 13-ka bisha November oo aynu ka qayb galayno oo ururo iyo madaxweyneyaal la dooranayo. Waxaan jecelahay inaad codka ururka aad siisaan oo aad noogu codeysaan nambarka number 8. Somaliland howlo badan bay soo qabtay. Siyaasadda Somaliland dheer badan bay soo martay. Anagu waxaanu nahay niman dhalinyaro ah oo aan siyaasadihii hore ee Somaliland ka soo qasnay hore ugu jirin, runtiina wada isbeddel dhaba oo hadda la xaqiijin karo oo aan ahayn isbedelada ay mucaaradkooda. Isbedelkaas aanu wadno, waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inay nagu codeeyaan oo ay codka shacabka siiyaan. Xaaladda siyaasadda marka laga hadlayo codka, muxuu ahaa, madaxweynaha, ka urur ahaan anagu waxaanu ka urur ahaan dhisaynaa mucaaridka xisbiga Waddani ayaan mucaarid ahaan anagu dhisaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland ee isbeddelka wadda waxaanu jecelnahay inay nagula codeeyaan oo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro urur ahaan noogu codeeyaan. Xagga ururkana, ururka shacabka reer Somaliland. Waa mahadsantihiin. Allah baarik, Allah baarik.